Dhowaanahan waqooyiga Itoobiya waxaa ka taagnaa xiisad culus oo u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Itoobiya kumanaan ciidan iyo hub culus ayay ku daabuleysay waqooyiga, kuwaas oo la sheegay inay u diyaar garoobeen colaadan kasoo cusboonaatay waqooyiga Itoobiya. Waxaa iska soo daba dhacaya fariimaha hanjabaadaha ee kasoo baxaya labada dhinac, walow Itoobiya aysan si rasmi ah uga hadlin arrimahan, haddana Amxaarada ayaa ku hanjabaysay inay qaadi doonaan gulufyo ka dhan ah Asmara iyo Maqal. TPLF waxa ay soo saarayeen bayaano culus oo ay uga hadlayeen colaadahan kasoo cusboonaaday waqooyiga Itoobiya, iyagoo oo digniino u dirayay dowladda dhexe, kana digayay colaadan iyo weliba ciidamadan cusub ee lagu daabulayay galbeedka iyo koonfurta gobolkaasi Tigrayga. Waxaana ay dhowaan u dabaaldegi doonaan kooxda TPLF 51 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ururkaasi TPLF oo qabanqaabadiisa ay socoto. Waxaase ay xuska munaasabadaasi ku beegayaan xilli xasaasi ah oo mar kale ay TPLF u dhiila qaadayso colaad ka dhan ah ciidamada dowladda Itoobiya. Haddaba guddoomiyaha kooxdaasi TPLF Debretsion Gebremichael oo bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana siiyey warbaahinta gobolkaasi Tigrayga, ayaa inta badan uga hadlayay war-saxaafadeedkani xaaladda gobolkaasi Tigrayga, taariikhda ay soo mareen kooxda TPLF, diyaargarowga dowladda Itoobiya ugu jirto duulaan ay ku qaado gobolkaasi Tigrayga, xaaladda abaaraha sii daran ee ka taagan gobolkaas, macaluusha haysata shacabkii barakacay ee Tigrayga, dhulka weli ka maqan ee u baahan xoreynta, dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka iyo weliba eedeymaha isdabayaalka ee kasoo yeerayay dowladda dhexe oo ay iska fogeynayeen. Debretsion Gebremichael waxa uu ku sheegay war-saxaafadeedkan uu ku qabtay Maqala in ciidamada dowladda Itoobiya ay kusii qulqulayaan gobolkaasi Tigrayga, islamarkaana ay jiraan diyaargarow xooggan oo ka dhan ah shacabka Tigrayga, isaga oo sheegay in mar kale lala doonayo bulshadiisa colaad iyo xasuuq daran oo ka daran kii dhacay 2020-kii ka hor heshiiskii Pretoria.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Waxa uu sheegay in ciidamadan iyo hubkan culus ee lagu soo daabulayo gobolkaasi Tigrayga ay meesha ka saari doonto heshiiskii nabadda ee Pretoria, inta aysan xaaladdu faraha ka bixinna laga feejignaado, isagoo ugu baaqay shacabkiisa inay ka feejignaadaan halistaas kusoo wajahan. Waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay iska hor imaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka iyo koonfurta gobolkaasi Tigrayga ee u dhexeeyey isaga iyo dowladda, isaga oo sheegay Debretsion in ciidamada dowladdu ay rasaas ku fureen kolonyo ka tirsan ciidamada TPLF iyo dad shacab ah, islamarkaana ay ku waxyeeloobeen. Wuxuu kaloo sheegay in TPLF ay la gudboon tahay inay iska cabiyaan duulaan kastoo gardarro ah ku yimaada shacabka iyo ciidamadaasi TDF. Waxa uu sheegay inay sii kordhayeen dacaayadaha iyo fariimaha hanjabaadaha ee ka imaanaya dowladda, kuwaas oo ku sheeganaya inay burburin doonaan TPLF. Horey uma dhicin, haddana ma dhici doonto in laga adkaado shacabka Tigrayga lana burburiyo, ayuu ku yiri War-saxaafadeedkani uu ku qabtay Maqalla. Waxa uu sheegay in dabaaldegga sanadkani la qabanayo iyadoo mar kale shacabka gobolkaasi Tigrayga iyo TPLF ba duulaan lagu soo yahay, una diyaar garoobayaan iska caabinta weerar kasta oo uga yimaada wax uu ugu yeeray cadow. Waxaana uu uga faa'iideystay war-saxaafadeedkan fariin culus oo u diraya shacabkiisa, isagoo si toosa ugu baaqay inay u diyaar garoobaan halgan difaac naf huris ah, maadaama duulaan lagu soo yahay, sida uu sheegay Debretsion Gebremichael. Hogaamiyaha kooxdani TPLF waxa uu iska fogeeyey eedeymo sheegaya inay taageero ay ka helaan dalal shisheeye ama ay abaabullo ka wadaan gobolka. Isagoo ka jawaabaya eedeymahaas ama eedeymihii kasoo yeeraya maamulka gobolka Amxaarada, waxa uu sheegay in TPLF aysan wax xadgudub ah samaynin oo aysan cidina duulaan ku qaadin, taas beddelkeeda iyagii lagu soo gardarooday oo duulaan lagu soo qaaday dhulkooda, xoogna looga qabsaday dhul badan, sida uu ku sheegay waraysigani.
እቶም ዕጡቓት ኣብኣ ዘለውን ብረቶም የውርዱ፣ ካብ ኣምሓራ ዝመፀ እውን ናብ ቦትኡ ይኺድ፣ ምምሕዳር ይፍረስ፣ ተመዛበልቲ ዘድልዮም ድጋፍን ናይ ፀጥታ ሓገዝን ሒዞም ይእተዉ። እዚ እኮ ኣፍሪካ ሕብረት እውን ዝወሰነ እዩ።
Waxa uu sheegay in tani ay qayb ka tahay dacaayadaha iyo wararka been abuurka ah ee lagu faafinayo shacabka, islamarkaana ka dhankaa shacabka Tigrayga iyo maamulkooda, si loo banaysto dhiigooda, sida uu ku sheegay war-saxaafadeedkan. Hadalka Debretsion Gebremichael waxa uu isku soo aadiyey xilli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan gobolka oo ay wadaan dowladda iyo kooxda TPLF. Si lamidana waxa uu ku beegmaya xilli xasaasi ah oo ku aadan aas-aaska ururkaasi TPLF, kaa oo u dabaaldegaya 51 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ururkaasi TPLF. Waxa uu fariin u diray ciidamada TDF, isagoo ugu baaqay inay waajib ku tahay difaaca shacabkooda haddii uu yimaado duulaan gardarro oo ka dhana. Waxaana uu si dadban u sheegay Debretsion in heshiiskii Pretoria uu burburay, maadaama xabad joojintii ay meesha ka baxday oo dowladda Itoobiya ay jebisay, taasoo macnaheedu yahay in dowladda Itoobiya ay iyadu bilowday dagaalka. Beesha caalamka, wadamada gobolka, Midowda Afrika iyo ururo badan ayuu ugu baaqay inay si dhow arrimahan ula socdaan, isagoo ku wargelinaya in dhankooda aysan wax dhiba ka jirin, balse dhibaatadu tahay dhinaca dowladda. Xiisada u dhexeysa dowladda Itoobiya iyo TPLF ayaa cirka ku laalan, cabsi badanna waa laga qabaa in dagaal mar kale uu ka qarxo waqooyiga Itoobiya. Waxaana TPLF ay muddooyinkii ugu dambeeyey weerare ku qaadayeen magaalooyin dhaca koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga, iyagoo oo wacad ku maray inay qabsan doonaan dhulkooda, halka dowladduna ay ciidamo culus ku daabuleysay gobolkaasi Tigrayga. Eritrea ayaa markaani ciyaarta kusoo biirtay oo garab siinaysa kooxda TPLF, sida ay horay ugu eedeysay dowladda Itoobiya kadib warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya laguna eedeynaya Eritrea. Goor sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Dr Gedion Timothewos ayaa warqad uu u diray Eritrea ku sheegay inay faragelin ay ku hayso gudaha dalkiisa, islamarkaana ay soo biritaareyso jamhadaha hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi Itoobiya. Waxaana Itoobiya ay uga digtay Eritrea ku lug lahaanshiyaha arrimahaas, iyagoo ugu baaqay in ciidamadooda ay deg deg oga baxaan gobolka. Walow Asmara oo soo hadashay ay arrimahaasi gaashaanka u daruurtay, sheegtayna in ciidamo Eritreyaan ah aysanba ku sugnayn gudaha Itoobiya, dacaayadahaasina uu qeyb ka yahay dacaayadihii ay horey u baahin jireen xisbiga Barwaaqo, tanina aysan ahayn mid markii ugu horreysay oo lagu been abuurto. War-saxaafadeedka hogaamiyaha TPLF aad ayuu u dheeraa oo taqriiban 40 daqiiqo ayay ishorfadhiyeen kaamarada Kagana hadlayay xaaladda soo cusboonaatay iyo arrimaha ka taagan gobolkaasi Tigrayga. Tabinadeenna xiga ayaanse ku faalleyn doonaa qodobada kale ee ku jiray war-saxaafadeedkan dheer ee uu qabtay hogaamiyaha kooxdaasi TPLF, Debretsion Gebremichael.